Iyadoo dhowaan lagu wado howlgalka khawaarijta lagula dagaalamayo wejigiisa labaad in uu ka bilowdo galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dadka deegaanadaasi ku nool waxay sameynayaan diyaargarow aada u weyn. Waxa ayna sameeyeen xoogaga deegaanka oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta, waxayna fadhiisin ka sameysteen deegaanka Jariirow oo qiyaastii 28 kilomitir ka xiga dhanka galbeed magaalada Jowhar. Fariisinkaasi ayaa waxaa maanta booqday mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo saraakiil ka socda milatariga Soomaaliya, waxaana kormeer maanta halkaasi ay ku tageen uu shidhnaa si loo dhiirigelin lahaa dhalinyaradaasi iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin sidii looga taageeri lahaa. Dhalinyaradan macaawisleyda deegaanka ayaa ugu horeynta mas-uuliyiinta la hadasha, waxayna wacad ku mareen in gebi ahaanba deegaanada ay ka soo jeedaan ay ka xoreyn doonaan khawaarijta.
Wax badan bay ayna qarribeen, wax badan bay dalkayn iyo dadkayn ay dhibaateeyeen. Haddana waxaan raalli u nahay, aan u taagannahay inaan maaragta qawaariij nimanka arxanka daran leh oo dadkii iyo dalkii saan u dhibaateeyey in maaragta nimankaasi aan ku bixinno naf iyo maal.
God allaala godkii gala uga hermaya. Inta hadda Gaaljecel waddankiisa ilaa laga soo bilaabo Beledweyne lagu taga Beri Weyn iyo maxaa ku sheegay meesha la Leega, god kasta godka aa jooga ogahay, xabxabada u hayaa, socodkooda ognahay, uga hermayna. Saacaa laga bilaabo insha Allahu tacaala kabaha noo kabsan.
Waxaa iga dhaba oo igu wallaahay oo igu bilaahaya wixii shabaaba oo dadka dhibaateeyahayo oo dalkeenna intaasoo sano joogay inaan ka saaro amba aan dhinto, intaan qorigaas haystana kama heli doono.
Waxaa iyana goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Gaashaanla Dhexe Bashiir Xaafo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xaantow, waxayna ku bogaadiyeen dadka deegaanka galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool sida ay isu diyaariyeen.
Sida aad adinka hawshan u bilowdeen, tuulooyinkan u xoreyseen, waa Ilaahay maadiis waaye.
Ciidankan waa ciidan naftood horyaala, ayaga is abaabulay. Ulujeedo kale ay leeyihiin ma jirta. Ulujeedadu waxaa waaye in ay qoladii khawaariijta ahay ummadda dhibtay inay ummaddan ka dul qaadaan.
Si ay u helaan wixii taakulayn ah, facility ah ee gacan dowladeed, haddii ay tahay rasaastii, haddii ay tahay daawadii, haddii ay tahay muxuu ahaaye facility kale oo baahihii guud ee ciidan uu u baahnay oo dhan. Maanta marka waxa ay u baahan yihiin waxa waaye inay gacan helaan.
Ugu dambeyntiinaha abaanduulaha guutada afraad ee qaybta 70aad Dhame Bashiir Mukhtaar Axmed Sitooy ayaa halkaasi ka hadlay.
Ciidamada taagan ee Soomaaliyeed ee halkan isku aruuriyey ee isxilqaamay ee sida mutadawacnimo isku xilqaamay ee naftooda iyo maalkooda halkan la yimiday ee inay dhintaan diyaar u ah, intii ka shaqaysay oo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada ay ugu horreeyaan, aadaan ugu mahad celiyay. Annaguna Ilaahay ha nagu aadiyo su'aalooyinka la weydiiyey inaan kasoo jawaabno. Xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliya xoogga ugu horreeyana akhbaarta way hayaan, waa gaarsiinay, haddana si leefay u arki doonaan, haddana waan ku celinayna.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Jariirow, gobolka Shabeellaha Dhexe.